Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Ayuha alaxiba, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay maa bacda Ramadaan. Ramadaan maxaa ka dambeeya? Kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Noqo qof caabuda Allah, ha noqonin qof caabuda bil. Rabu Ramadaan huwa rabu Shawaal wa rabu Shacbaan wa rabu shuhuuri kulliha. Ayuha alaxiba, Allaha bisha Ramadaan iska leh baa Shawaalla leh, Shacbaanna leh, bilaha oo dhanna iska leh. Idan noqo alla caabud, ha noqonin bilcaabud. Ayuha alaxiba, bishii Ramadaan waa dhammaatay. Walaa shakka, qofkii liibaanay waa liibaanay, qofkii khasaaray wuu khasaaray. Shaki kuma jiro inay bisha Ramadaan ka fadli badan tahay bilaha kale. Allah subxaanahu wa tacaala buu waxyaabo badan ku gooni yeelay oo ku khaas yeelay, uu ka mid yahay soo degiddii Qur'aanka bisha Ramadaan inuu soo degay, oo ay ka mid tahay in albaabada naarta la xidho, oo ay ka mid tahay albaabada jannada in la furo, oo ay ka mid tahay Ilaahay habeen walba oo bisha Ramadaana cutaqaa min annaar, dad naarta laga xoraynaya inay jiraan oo shayaadiintii xirxiran yihiin. Walaakin ayuha alaxiba, waxyaabaha aadka u cajab badan waxaa weeye inay bisha Ramadaan, weliba khaasatan salaada sunnada oo kale iyo salaatu taraawiix, dadku soo buuxinayaan, laakiin aad arkayso xilliga Ramadaanku dhammaado masaajiddii ood moodid in laga haajiray ama laga tegay aad arkayso. Qofka mu'minka, ayuha alaxiba, iimaanka wuxuu leeyahay hawaabit, waxyaabo sugan oo aan isbeddelaynin, ayna ahayna inay isbeddelaan Ramadaan iyo hayru Ramadaan midnaba. Waxaa ka mid a salaadda. Dadka saadiqiinta ah, mu'miniinta ah, runlowyaasha ah, Ilaahay ajiibay subxaanahu wa tacaala, waxay ka ajiibayaan Rabbi amarka uu saaray oo ah xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Idan salaaddu gooni kuma aha Ramadaan, ee Ramadaan iyo bilaha kale labadaba isku sibaa loo tukadaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu loo soo jeediyey oo looga digay oo lagu ceebeeyey dadka salaadooda dayaca, oo la yidhi dad baa ka dambayn doona dadkii hore: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Dad salaadoodii dayacay oo shahawaadka raacay, dadkaasaa ka dambayn doona. Ayib, ayuha alaxiba, Rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu tilmaamay acmaasha camalka ugu horreeya oo la xisaabiyaa inuu yahay salaada. Haddii ay wanaagsanaato, wuxuu yidhi, faqad faaza wanajax, qofkaasi waa guulaystay. Haddii ay salaaddiisii fasahaadana, qofkaasi faqad khaaba wa khasira, kaasi waa khasaaray, yuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayuha alaxiba, kadalika hawaabit, waxyaabaha sugan ayn isbeddelaynin, Ramadaanna inay gooni ku noqdaan aan ahayn, haba la sii badiyo ma ogiye, laakiin inuu qofku marnaba uu ka tagaan qiraa'atu alqur'aan. Dad badan waxaa laga yaabaa Qur'aanka inay kitaabka soo qaadaan bisha Ramadaan, markii ciidda la tukadana ay ku celiyaan meeshay ka soo saareen. Wamaa yenbagii dalika ayuha alaxiba. Qur'aanku waa nolosha qalbiga, waa nolosha ruuxdaada, waa nolosha nafteenna, waa tacaamka iyo cuntaha ay u baahan tahay ruuxdu ay u baahan tahay. Sida abdaanta iyo jirkaagu uu cunto ugu baahan yahay bay ruuxdaadu ugu baahan tahay iyo naftaadu qur'aankiisa. Ayib, ma ka deeqtoomi kartaa marka tacaamkaagii iyo cuntadaadii? Qur'aanku, ayuha alaxiba, maalinta qiyaama wuxuu imaan doonaa isagoo shafiica u shafaaca u ergeynaya qofkii aqrin jiray, isagaa erge u noqon doona, adoo aamusan buu isagu hadli doonaa. Ayuha alaxiba, Rasuulku wuxuu u tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam axaadiis kala duwan oo ku soo aroortay iyo alfaad kala duwanba. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, wax laysku xastaa ma jiraan ilaa laba shay ma ogi. Xasadkaasina waxaa weeyaan inaad tidhaahdo, Ilaahu qofka hebel layidhaha waxaad siisay oo kale anna isi, sidaa uu sameeyey si ka fiican anna aan sii sameeya. Laakiin ma aha macnihii xasadka loo yaqiino Ilaahu hebel dhaafi oo aniga igu wareeji maa. Inaad aragto qof Ilaahay Qur'aanka siiyey, aqrinaya habeen iyo maalin, ku tukanaya, aqrinaya, ayib, iyo inaad aragto qof Ilaahay xoolo siiyey oo sadaqaadkii meel walba ku bixinaya, adiguna waxaa tamani inaad tidhahdo Ilaahu yo anna isiiya, sidaasoo kale aan noqday. Kadalika ayuha alaxiba, waxaa ka mida waxyaabaha hawaabidoon isbedelayna dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, dikrullaahi caza wajal.
Laa shaka bishii Ramadaan inuu qof walba gacmaha Alle u taagi jiray, Allah istikfaar iyo dembi dhaaf aad weydiisan jirtay, ducooyin Allah aad ku barida aad lahayd. Dayib, zaad weeye iyo sahay. Ma ka deeqtoomi kartaa sahaydaada fii Ramadaana wa fii hayrih? Bilaha kale ma u baahnid miya inaad sahay hesho? Rasuulkuna wuu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ma idiin sheegaa buuhi acmaashiinna midda ugu fadli badan? Ma idiin sheegaa midda u sarraysa? Ma idiin sheegaa midda ugu tahiran? Ma idiin sheegaa mid dahab iyo doolar iyo waxyaaba maanta aynu haysano? Dahab iyo diinaar baa waagaa jiray, laakiin doolarka iyo lacagaha adageed maanta aad aragtay wax ka fiican ma idiin sheegaa? Asxaabu rasuulillahi waxay dhaheen haa. Wuxuu uhi waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba dikriga Ilaahay waa midda uu Rabbi leeyahay xadiisulqudsiga: ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu xiina yadkuruni. Anugu qofkaan la jiraa, maciisaan ahay marka uu i xusayo. Hadduu naftiisa iga xuso isagoo keliya, aniguna naftaydaan ka xuso. Hadduu fii mala'in halkan oo kalea dhexdeeda iyo dad badan dhexdiisa igu xuso, aniguna kuwo ka sii badan baan malaa'igta dhexdoodaan ku xusaya. Hadduu ii soo tallaabsado shibr taaka, hadduu ii soo dhaqaaqo, diraac baan u dhaqaaqayaa, intaas in leeg baan u soo dhowaanayaa. Hadduu diraac ii soo dhaqaaqana, baac baan u soo dhaqaaqayaa, oo labadaas intaa udhexaysaan u soo dhaqaaqayaa. Hadduu ii yimaado isagoo oo degdegayana, aniga ataytu harwal. Hadduu ii soo dhaqaaqo yamshi, isagoo soconaya, anigoo degdegi baan u imaanayaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Hadduu i weydiistana waan siinayaa, hadduu wax iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Idan maciyada xadiiskaas uu cabbirayo waa maciya khaasa la yidhahdo, waa mid gooni ah, waa mid mu'miniinta gooni ku ah, waa middii rasuulku lah sal lla ly slam Abubakar iyo isagu markay godka ku jireen qaaru Xiraa: laa taxzan ina Allaha macana. Maciyatullaahi baa la yidhaahdaa, mu'miniinta iska leh. Waa maciya xifdi iyo ilaalin iyo nasri iyo ta'yiid iyo madad Ilaahay subxaana iyo gurmad Alla uu keenaya qofka. Ayib, laakiin maciyada caamkaa ummaddoo dhan baa haysata, gaal iyo islaamba way haystaan, oo ah maciyatulcilmi, inuu Ilaahay ka warqabo qof walba meeshiisa uga warqabo, ee xaatiya muraaqabana lagu hayo. Taasi waa mid guud weeyaan. Ayuha alaxiba, waxaa ka mid a hawaabidda aan isbeddelayn ixsaanka iyo waxbixinta. In badan oo innaga inaga mid ah waxay wax bixiyaan bisha Ramadaan baa suuragaloo keliya inay bixiyaan. Masaakiinta ay xilligaa og yihiin, ee fuqarada ay ka warqabaan, aytaamta ka warqabaan, araamisha ay ka warqabaan. Laakiin ayuha alaxiba, rasuulu llahi wuxuu leeyay sala allah alay wasalam: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh. Qof idinka idinka mida ma jiro ilaa hadduu jiro maalinta qiyaamo Allah buu la hadli doonaa isagoon tarjumaan aan jirin. Wax tarjama ima jirto, luqaddaad garan baa lagugu hadli doonaa. Wuxuu fiirin doonaa xilligaa xaaladdu adag tahay qofku dhankiisa midig, falaa yaraa ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday keli oo khayraaduu arkaya. Wuxuu fiirinayaa dhanka bidix, falaa yaraa ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday keliyuu arkayaa. Wuxuu fiirinayaa xagga hore, wuxuu arki naartii oo soo baxsanaysa oo soo socota. Markaasuu rasuulku yuhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War hooy, naartaa iskaga ilaaliya inaad wax bixisaan, xitaa timir jeexeedna Allaha ka yeela. Marka waxbixintu Ramadaan gooni kuma ayuha alaxib. Kadalika salaatu leylkii ayaa ka mid ah ayuha alaxiba. Salaatu taraawiixdaan tukan jirnay, tahajudaan tukan jirnay. Ayib, salaatu leyl baa loo kici jiray. Rasuulkuna wuxuu lehy sal alla alay slam: calaykum biqiyaami alleyl. War hooy, salaatuleylka ha la ilaaliyo, war laazima, ha ka tegine. Ayib, waa dadkii idinka horreeyey ee wanaagsanaa dhaqankoodii wey, dadkii idinka horreeyey dhaqankoodii wey. Waa qurbo Alla loogu dhowaado, waa ismiga iyo dunuubta wax kaa celin, waa takfiiru sayi'aadka lagu dhaafo wey. Kadalika ayuha alaxiba, altawba, altawba, altawba. Rasuulu llahi sal alla alay wasalam maalintii wuxuu Allah u toobadkeeni jiray 100 jeer. Laba xadiisoo kala duwan, midna 70, midna 100 uu ku sheegay, ayuu maalintii Alle u laaban jiray, isagoo dembigiisii hore iyo kii dambaba Ilaahay u dhaafay. Idan ayuha alaxiba, carafta falzam. Waan barannay ariiqa toosan, waa inaan laazimno. Istacin billaahi walaa tacjaz. Saxaabigii Sufyaan binu Cabdillaahi Thaqafi markuu u yimi rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak aw bacdak. Qowl idheh aanan qof kaloo kaa dambeeyo weydiinin. Wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Aamantu billaahi dheh uma istaqim. Ayuha alaxiba, istiqaama waa waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku warsado Rabbi inuu siiyo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Istiqaama in ariiqii lagu toosnaado, salaaddii lagu toosnaado, dikrigii Alla lagu toosnaado, qur'aankii lagu toosnaado, waxbixintii lagu toosnaado, salaatuleylkii lagu toosnaado, Towbadii lagu toosnaado oo wax ugu fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku Allah subxaanahu wa tacaala weydiisto, iyadaanan weydiisanaynaa alistiqaama. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.